Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba, kusoo dhawaada channelkeena Hiba Maxamed. Axbaab iyo aad baan idin salaamay dhammaantiina meel walbo dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Khayr badan iyo nimco ayaan Ilaahay subxaana watacaala nafteyda iyo idinkaba inoo inii weydiinaya biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala hanoo naxariisto biidni Illaahi kariim, dembigeenana Allah ha dhaafo, allahuma aamiin. Intaas kadib, maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay insha Allahu tacaala gabar Soomaaliyeed ee la dhaho Caaisha. Caaisha YouTube-kooda dabcan waa YouTube-keeda waxa weeyaan Caaisha and Shay Family. Dabcan mafka gabadhaasa maanta rabaa inaan in yar oo waana ah walaashay macaan aan u gudbiyo. Runtii ma hayay aniga telefoonkeeda. Runtii waxaan isticmaalaa aaladda waa kan keliya YouTube-ka. Aniga Snapchat iyo hebelow hebelow iyo bujuug bujuug ma isticmaalo. Okay, marka Instagram iyo waxaas ma isticmaalo. Anyway, marka Allah mustacaan. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaanahu watacaala kelimad walaashay dhaawicin inaan afkayga kasoo bixiyo, wax ay fahantana aan u sheego. Yacni hadalki carabkayga waxaan u jeedo anaan ka hadlo, Ilaahay inuu, maxaan ku rahdaa, afkayga wax wanaagsan kasoo saaro baan Ilaahay weydiisanaya subxaanahu watacaala. Marka hore awal waxaan salaamaya Caasho. Caasho, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaashayda qaaligay, waan ku salaamay. Salaan kadib, Caashooy, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay walaashay. Haddaan haysto meel aan kaagala soo hadlo, maba aana soo duubi lahayn video, toos ayaan kuusoo raadin lahaa. Marka waxaan ahay waan la socdaa, waan eegtaa, waan kugu xiranahay. Walaashaydii, midna waxaan doonaya inaan kugu dhaliilo, midna waxaan doonaya inaan kugu hambalyeeyo. Midaan kugu hambalyeynaya aan ku hormarayaa. Midaan kugu hambalyeynaya waxay tahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed wacyigeliso oo dhahdid, yacni aniga guur wuu iga soo burburay, haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan haystaa nolol aan ku faraxsanahay. Middaas waan kugu taageerayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaana ku leeyahay adiga qoyskaada iyo owlaadaada iyo sawjkaada, allahuma baarik, Ilaah nii barakeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Midda aan kugu dhaliilayo waxa weeyaan, yacni tan kale waxay ahayd midda aan kugu hambalyeynayo ama aan ku dhahayo waad ku fiican tahay. Yani qof hadday nolol kasoo burburtay, war ha quusanina, nolosha ha ka quusanina. Amba waa liisoo dhibaateeyey, haddana maanta labadeedi lugood baan ku taaganahay, falilaahi alxamdu walilaahi alshukr. Gabaray, ha niyadda ha ka dhimanin, ha isdhiibin. Taas waan kugu hambalyeynaya, waanad ku fiican tahay. Tan laakiin aan kugu dhaliilaya aan kuu sheegaya, hana iga xumaanin. Walaalkaada waa kan wax kuu sheega, kan afka bes kaaga qoslo, uurkana wax kaas walaal ma aha. Kan wax kuu sheegayo ee ka naxayo xumaatadaada waa kan walaalkaada dhabka ah, dhabta ah. Marka waxaan ku leeyahay, tan aan kugu dhaliilaya waxaa weeyaan, horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa ninkan calaf iskugu kiin daray. Ajnabi ha ahdo hadduu doono, laakiin waa nin muslim ah oo ashahaadanayo. Qofka hadduu muslim yahayna khalaas, waa muslim, alxamdu lilah, yacni walaalaad tihiin. Midda markaan kugu dhaliilaya waxay tahay, haddii aad ninkaada iyo adiga waxyar isku dhacdiin, inaad bannaanka keento. Haa, inaa bannaanka keento. Waan isku dhacnay, waan kala caraysannahay, maxaan ku rahdaye, walaalahay baa tihiin, waxba idinka qarin maayo, wax kasta waa idiin sheegayaa. Maxaan dhahay, mahta waan isku xanaaqnay, wuu tagay, saasaan ku kala maqannahay, hadda wuu ila soo hadlay, hadda saan. Taas waa nolosha privateka ah. Taas waa nolosha in, maxaan ku rahday, hoos loo xaliya ah, ma ahan tan la keeno bannaanka. Taas way taan kugu dhaliilayo. Waxaa la dhahay gacmo waxaas hoos baa loo dhaqaa, Soomaalida dhahan. Muhiimaddu yaysan kaa noqonin aniga nin ajanabi baa i qabo, marka waxayga dhan bannaanka usoo bixinaya. Ninkani waa maradaada, ama ajnabi ha ahaado. Ajanabi waxaan ka wadaa ajnabigii ajnabi ahaa maya, waxaan ka wadaa yacni nin shisheeye ah oo Soomaali aan ahayn. Shisheeye Soomaalida naftirkeeda shisheeye isdhaan, yacni nin oo mathalan aan Soomaali ahayn. Ha, marka maadaama uu saas yahay, noloshiisa dhan waa maaragta banaanka usoo bixinaya. Maya, nolosha aad haysatid maanta Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa nolol gabar walbo ay ku tamaninayso, ay jeceshahay, soo ma ahan? Nin Ilaahay subxaana wa tacaala labaad u dhashay, maasha Allah, allahuma baarik, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ilmahaas kalena waa haysataa, allahuma baarik, ayagana kuwa wanaagsan oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada xumbaaro kulligood Allah kaaga dhigo, allahuma aamiin. Sowjkaadana siduu yahay si kasii wanaagsan Ilaahay ha kaaga dhigo, allahuma aamiin. Adigana ninkaada wanaagga uu ku sameynayo Ilaahay ha ku tuso, allahuma aamiin. Ninkaada ama sowjkaada ama odaygaada, qof kasta suu u yaqaanaba, waa maradaada. Cidduu doonaha u dhasho, waa nin Muslim ah, waana ninkaada, waa maradaada. Inaad ka sheekaysid ma aha, yacni inaad anima ku dhahoy xumaataa ka sheekaynaysaa. Haddoo kale waad wacday, safaruu kaa aaday, ilmihii baa kaasoo xumaaday. Waxaas waa waxyaalaha u sheeg dadkii waa yeeshtay, alxamdulilah, warow inaad nimcadaas daboolatay ay ku ahayd, laakiin waad u sheegtay dadkii, waad boodbooday, garanaysaa, waad is maxaa la dhahay, waxaan arkay. Anyway, waxay rabta ha noqoto, okay, qofka asa ikhtiyaar iska leh. Qof kasta wuu garanayaa wixii aan wanaagsaneyn iyo wixii wanaagsan, laakiin aniga un kuu sheegaya khaliya, hana iga xumaanin. Qof kasta wuxuu u fiican asba wuu fahmooyaa, sax waay taas. Okay, Allah mustacaan. Marka markii hadda uu baxay oo ilmaha kaasoo xumaadeen oo kale ood la hadashay, isagana wuu ku qaldan yahay inuu ama telefoon derbi ku tuuro ama wuxuu rab ha sameeye inuu sameeyo ma ahayn. Dadka isku dhaqan ma nihin. Marka hadduu nin Soomaali yahay, wuxuu ku oran lahaa: "Masee tahay hadda? Maxaa dareemaysaa hadda? See tahay?" Qof buu kuu soo diri. Marka dadka isku dhaqan ma nihin. Adna waa adigii sheegay soo dhehaysa, ani dhaqankiisan kula dhaqmaya, sax? Dadki haddaana mar isku dhaqan ahayn, dee asagu wuxuu waa ayagii siday yihiin malaha, yacni ma garan karaani. Laakiin waxay ahayd inkaas inuu dhaho hataa: "See tahay? Maxaa dareemaysa hadda?" Waa run, waxaa tiri ilma hadda soo socdayo iyo anigiyo, yacni waad ka xumaatay adigana. Dabcan qof kasta wuu xumaan lahaa. Qof markuu xanuun qabto wuxuu jecel yahay in dhaho: "See tahay? Ma fiican tahay?" Wax kastoo wanaagsan in lagu dhaho. Adoo dhib kugu dhacay markii lagugu sii xanaaqo, hadda dhibkii waa dhib kugu sii darsamayo, moogtahay? Ka gudub, waxaa isdhihi kartiinbo. Wuu imaado, wuxuu yidhi: "Waqtigeygo dhammaanaan soo noqonaya." Cidihii Soomaaliya maryooleed waa la wadaagtay. Daaqilkii gurigii wuu soo galayaa, kaamira u qaadatay, isagiiyo ku salaamayo waa kara. Gabar kasto, hataa nin Soomaali markuu ku qabo oo aa ka xanaaqadid, si kastoo adiga u marxabeyn lahayd, haddaad xanaaqsan tahay waa fadhiina leeno, waa xanaaqsanta leemo. Qof xanaaqsan miyaa qof soo dhaweeya horta? Seedaba qof xanaaqsan, Soomaalida markaan la hadlayaa, qof xanaaqsan miyaa qof soo dhaweeyo? Waaba xanaaqsanta aad artaa in lagu raaligeliye. Laga yaaba marka gabadhan inay ayada xanaaqsaneede fiirinaysa reactionkiisa iyo wixii uu samayn doono inay samaynaysa, laakiin ma ahayn inay ayaduna kaamira ee ka duubto. Waxay ahayd oo keliya inay fiiriso un, saas umuuna u raaligelin lahaa. Dabcan waxay tiri waa wax markasta uu sameeyo. Okay, markasta ha sameeyo, alxamdulilah. Marka adna waan midaasaan kugu dhaliilayaa. Soomaali Maryooley baa usoo jeesanaya. Marka iyagana intaan Soomaali Maryooley usoo jeesanin, waxaan kuleeyahay, Caashoy, riyo gabar walba ee ku riyooto ayaad haysataaye. Nin ilmo uusan dhalin hagayo, kuwa dad kuwa hadda ilmahay dhaleen qaar waxaa jirto aan saa u samaynaynin. Asaga marka kuwan asoo dhalin ka dhiganaya inuu dhaloo kale oo waxaa tiri marka hataa qaar ani marmar aan garaaci asa iga yacni iga ma aragtay. Anyway, hadduuba Ilaahay ku siiyey qof ilmahaadina jecel, adigana ku jecel, ilmahan kaloo wadatana jecel, ee falilaahi alxamdu walilaahi shukr ma aha inaad dhahdid? Waa falilaahi alxamdu walilaahi shukr inaad dhahdid, sax sax waay taas. Waad fahantay maahan?